Guddiga gaadiidleyda daabulka Muqdisho ayaa sheegay inay afduuban yihiin shakhsiyaad dana gaara leh, waxayna Muqdisho ka sameeyeen isu soo bax nabad oo ay arrintaasi kaga cabanayaan. Qaar ka mid ah milkiilayaasha gaadiidka waaweyn oo banaanbaxa ka qayb galayay ayaa faahfaahin ka bixiyay dhibka ay ku qabaan inay gaadiidkooda uga shaqaystaan gudaha dekedda iyo cidda ka dambeysa. Guddiga ayaa ugu dambeyntii soo saaray war-saxaafadeed iyo baaqyo kala duwan, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Dowladda waxaana la qabto, wasiirkiisa waxaana la qabtaano, madaxweynaha waxaana qabto. Waa rafaadni gaadiidle hadiina, waa rafaadni, ciilaana dili, baayaana dishi, gurigay ijaar buu ahay. Ilaahay baa ku tiriya baabuurka can lahay, waa kay gurigaas yaala, xaafad walwadaag shantageedaas yaala, bateriyo gada waaye. Waa rafaadni, wax sidii emergency anoo la qabto gaadiidle Soomaali way hadiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guddida gaadiidka ee daabulka magaalada Muqdisho. Inta aanan cabashadayda intaana cabashadayada aanan bilaabin, waxaan doonayaa hal kelmo oo qura oon u gudbinaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Kelmaddaasu waxay tahay, ninbaa wuxuu yidhi: wax dhan baan daf lahaa oo neef dabaysha la duula daayinkay ka baryaay. Wax dhan baan waxaan lahayn madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha la doorto, waa la doortay. Baarlamaanka sharafta leh ee golaha shacabka ka turjumaya shacabweynaha ayaa doortay. Afka shacabkuu ku hadlayay, laguma dooran qabiil, lagumana dooran quuduu bixiyey iyo maal, waxaa lagu doortay qadiyad. Waxaan kaloo aan u sheegayaa oo madaxweynaha u sheegaya, waxa lagugu doortay oo lagugu siiyey, yacni mataqaanaa, ixtiraamka waxa weeye 6dii bilood oo aad ahayd bahalka liyaafay ra'iisul wasaaraha, wanaaggii aad muujisay oo dadweynaha ku soo jiidatay ee cadaaladda ahaa ee qarannimada ku saabsanaa ayaa lagugu doortay. Mar labaad waxaan maanta ka hadlaynaa oo ka cabanaynaa, haddii aan nahay dadweynihii shacabka oo gaadiidleyda magaalada Xamar, waa nala afduubay. Waxaana afduubay shakhsiyaad ganacsato sheegta ee dowladda Bakaarood ah, waddanka iyakaa dowladka ah, dowladda Bakaarood ee ganacsatada sheegatay oo dhigtaatarada ah ee walaalahood masaakiinta buudka kula tuntay, iyo shakhsiyaad ay shakhsiyaad hogaama kooxeedyadii ka hadhay oo dhigteetaraa oo ay mukhallaseen ka dhigtaan oo dekedda ay dhigteen oo ay ku heshiiyeen in alaabtoodana ganacsatada loo keeno oo bilaash loogu keeno, kuwaasna wixii ka soo hara ay isticmaalaan, dadweynahana toos looga takhallusay. Taasuna waxay keentay raggii hantiilayaalka ahaa oo ka soo shaqaynaya ilaa dowladdii dhexe ee federaalka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre transboortka ka shaqaynayay, burburkii dowladda daabulahayey ee mataqaanaa dadweynaha wax kala gaarsiinayay oo waddankoo dowladi ka jirin ama dowladihii tabarta yaraa oo iska muxuu ahaaye kumeelgaarka ahaa iyo tii hadda dhammaatay intaba ka shaqaynayay. Afduub baa nala ku dhiftay. Labadaa hogaamad kooxeedyaad baa noo heshiiyey oo ah nimanka ganacsatada isku sheegay ee Bakaaraha jooga ee dhigteetarada ah iyo hogaama kooxeedyadii shakhsiyaad ka hadhay oo yacni ayaku alaabta u daabula. Taasuna waxay keentay burbur dadweyne. 7900 oo gaari baa liis ku lahayd, 400 oo 200 magacuyaal tahay ayaa ka gala. Afar boodhar baa nin isku haystaa, afar mid buu ku rarayaa, midna gacantuu ku hayaa oo wuxuu leeyahay war soo dedeji, midna kor iigu hay buu leeyahay, kan afraadna waa iibsadaa. Ninana hal miduu qorow waaye. Ma cadaalad baa? Maxay ku dhacday oon cadaalad darre iyo musuq maasuq ahayn? Waxaan ka cabanayaa oo ra'iisul wasaaraha iyo u camanaynaa madaxweynaha qaranka dadka masaakiinta oo walaalahooda inay u hiliyaan. Waxaa la helayaa afar isjiid nin lahaa oo ilmihiisii baddu cuntay, ayakii ilmihii reeraa iyo waalidkiina ay macluulu baktiye. Waxaa la helayaa afar isjiid nin leh oo gaari gacan ku shaqaynaya, ilmihii waaweynaana dekadu ay cuntay, baddu ay laqday baddu. Nimanna waxay sameeyaan hantibay ka tabceen shakhsiyaad ayaa dekedii loo afduubay. Dowladdii hore xilligeedu dhammaaday ayaana u afduubtay. Dadweynuhu markay mudaharaad sameeyeen oo dekedda horteedii ay istaageenna buudka lagula tuntay, baabuurtoodiina waxaa gelisay tagnigta markhaati bay leedahay. Waxaan ka cabanaynaa oo u cabanaynaa dowladda, madaxweynaha, Ra'iisul wasaaraha sharafta leh inay xaquuqdii dadweynaha soo celiyaan oo aysan ahayn ciidanka dowladda ay nagala wareegaan dekedaan u arooraynaa, shakhsiyaad nagama haysan kareen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagoo ah iskaashatooyinka gaadiidka xamuulka dekedda Muqdisho, saldhigeennuna yahay magaala madaxda gobolka Banaadir, shaqadeeduna tahay daabulka dekedda Muqdisho, islamarkaana ka qayb qaatay dib u dhiska dalka. Waxaanu cabasho ka nahay shakhsiyaad kooban loona xidhay shaqooyinkii aan bulshada u haynay, annaguna aanu ku noolayn. Dowladihii hore ee Soomaaliya waxyaabaha ay ku xukumeen waxaa kow ka ahaa in ay naasnuujin gaar ah u sameeyeen shakhsiyaad kooban, taasoo sabab u ahayd kacdoon shacab, sababtayna inay dumaan. Haddaba dekedii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxaysay in 17 shakhsi loo xiraa, dastuurka qaranka Soomaaliyeed qodobkiisa 11aad ayaa qeexaya in loo siman yahay wax walba oo ay ka mid yihiin arrimaha xuquuqda bulshada iyo kuwa dhaqaalaha. Arrimahaas waxaa ka mamnuuca in naasnuujin loo sameeyo shakhsiyaad kooban. Ma ahan markii koowaad ama labaad ee aanu cabasho u gudbino xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Middan haatan cusub, iyada oo tii ka horreysay ay handadaad iyo xadhig intaba u geysatay madaxda sare ee iskaashatada Soomaaliyeed, islamarkaana naasnuujin u samaysay shakhsiyaad gaar ah. Nidaamka dawliga ah ee aynu haysanaa gebi ahaanba wuxuu diidayaa in naasnuujin gaar ah loo sameeyo shakhsiyaad kooban. Haddaba waxaanu dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir intaba aanu ka codsanaynaa in ay cabashadayada wax ka qabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa ku yeelatay bulshada weynta Soomaaliyeed, kaasoo ku hoos nooleed gaadiidka daabulka dekedda Muqdisho, kuwaasoo ka kooban 7500 in ka badan oo gaadiid ah, iyadoona ay haatan soo ifbaxayaan dhibaatooyin lixaad leh oo haysta gaadiidleyda dekedda Muqdisho, taasoo sababtay burbur hantiyadeed iyo mid dhaqaale intaba.
Annagu waxaanu nahay iskaashatada gaadiidka ee daabulka dekedda Xamar. Waxaanu soo jirnay muddo aad u fara badan. Laga bilaabo isticmaarkii, dowlad kasta oo timaado tixgelin ayayna siin jirtay. Dowladdii Aadan Cadde, tii Cabdirashiid, tii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waa tii seeska u dhigtay iskaashatooyinka. Waana la og yahay waxa ay qabteen dalka iyo dadka ay ka qabteen. Burburkii kadib, odayaasha maanta agtiina jooga waa odayaashii xalinayay 25-ka sano gaadiidka dowlad la'aanta markii ay jirtay. Haddii la kala dhaco isu keenayay, haddii kii la dila xaliyay, kii walba wax walba samaynayay. Waxaa laga warqabaa in xukuumaddii hore ee hadda ee maaragtay maamulka wareejisay, xilkeedii dhammaaday, wasiirro ka tirsan. Annagu ma aanan arkin madaxweyne dekareetadiisa, ma aanan arkin, laakiin sharciyan waxaan aragnay saddex wasiir oo wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii gaadiidka ee hore waa Siciid Jaamac Qorsheel, Xuseen Cabdi Xalane, Yuusuf Baadiyow, magacyadooda waan taabanaynaa. Dadkii gaadiidka kala furay oo kambaniyaal ka dhigay, kambanina shuruudihii ou lahayn aysan buuxin, shakhsiyaadkana u xidha ayagay ahaayeen. Hadday ajir leedahay ayagaa ka helaayo, hadday dhibaato leedahayna ayagaa ka helaayo. Waa u jeediin maanta gaadiidka hortiina dhooban iyo sida ay u darxumaysan yihiin. Annagoo saas ah, Jawaahir hadda waa ila joogtaa. Waxaanu ka qayb qaadanay markii burburkii kadib 2011-kii Tarsan markii uu haystay qaxootigii ku soo dumay gobolka Banaadir, waxaanu geynay xiradii Badbaado. Waa laga warqabaa, markhaatimo doonto waaye. Waxaanu u goynayna gaadiid kastoo galo $10 aan u goyn jirnay. Waxaanu dhisnay hadda oo annagoo shaqaynay aqalkii dowladda hooseaanu dhisnay. Waxaanu dhisnay ilaa aqalka iskaashatooyinkaan dhisnay. Waxaanu dhisnay saldhigyaan ka qayb qaadanay. Waxayna waa film documentary, waa taallaa, waa wax la qarinaya maaha. Annagu waxaan cabasho ka nahay in dalkii aan saas aan u soo dhisaynay oon muwaadiniin u ahayn inaan annagu forum ka noqonno waa nasiib darro maanta. Waxaana soo baxshay waxay ahayd madaxweynaha baaqiisa, ra'iisul wasaaraha baaqiisa. Ma aanun arag annaga weli madaxweyne dhahaayo madaxweynahan waa madaxweynihii danyarta, waa madaxweynihii shacbiga, waa madaxweynihii u hiilihaya bulshada. Ra'iisul wasaare dhahaayo war haddaan idinku tacadiyey iska kay qabta, nin dhahayo annaga hore uma aanan arag. Taasaana soo bixisay, yididiilaana gashay. Waxaan rabnaa dowladdu inay ka rumayso ninka xoogga leh ee hantida haysto inay dowlo u tahay, iyo in ninka masaakiinka ah ee inuu noolaado xaq u leh inay ka rumaysaan rabnaa in xirfadayna shaqana loo soo celsho. Waxaan ka xumahay abwaankii weynaaya meesha ila joogo, waana ka tegay abwaaniinta. Codkiinaa dheer, dadkan waa dadkiina, u hiiliya. Bariijka isku xiri lahay dowladda iyo idinka waaye. Wasalaamu calaykum, waa idinku dheeri. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
17 nina ka gasho oon dukumiintigooda hayno inta ku lifaaqan. Dadka gala waa idin tusaynaa, waa kuwaas la qarimaa. Dadka gala waa kuwaas, annagu ma galno. 7000 oo baabuur oo la sheegayo kuwa gala maaha, waa kuwa dhinaca dhulka ku haya, waa kuwa safan hadda.
Intaan kale intii kale waxay la imaan weysana jidkaa xiran ee waa wada xiri lahayn jidadka. Saasaan annagu nahay xaaladayada. Ilmaa tahriibaa la leeyahay, annaga waaweyna 70 sanaan jira anugu haddaan rabaa inaan tahriibo. Afar ina tireena waa leeyahay. Ha la ogaada arrinkaas. Inta badanna dadku waa yaqaanahan u malaynaa intaan wariyayaalka ahayn oo gaadiidleyda. Afartii labaa ka nool, labadaanaan cunsiiyey, labadaanna hadda waa socotaa. Wiilka u weynaayo baabuurta aniga ii waday waa tahriibay, baddow ku dhintay. Aniga naftirkaygaa rabaa hadda inaan tahriibo. Waxaan ka rabnaa intaanaa tahriibin, inta hartay dadka intaysan tahriibin, annakoo hanti leh inaan hantidayna ku shaqaysan weyno waa mushkilad. Madaxda dalka xukunta waxaan ka rabnaa warkay ka dhawaajiyeen oo muslimnima oo walaalnima inay ku dhaqaaqaan. Haddaan lagu dhaqaaqin wixii noo suurta galan samaynaynaa oo kale, bad aadnayaa iyo berri aadnayaaba. Asalaamu calaykum.
Yidhi waxaan u hadlayaa nimanka gaadiidleyda oo yidhi annagu waxaana kambaniyaal baan nahay, dadkana waan u xaqsoornaa. Waa beenti. Ninka yuhuudka ah ilaa uu ku dhintay yuhuudnimada beeni uma bannaano nacladu. Waxaa loo banneeyey ninka beenaalaha, naclatullah cala alkaadibiin. Magaciisa waa qariye, Maxamed Dola baa layaha magaciisa. Waxaanu la baxay ninka layaha Faarax ma ahan. Wuxuu kaloo yidhi baabuur aan wax qaadin ee Ruushka oo khataaraa ayaa maahan, inta kale waxbaan u daabula. Anigu waxaan leeyahay gaari tareer ah oo inta dekadda joogto ka shaqaysa, uguna cusub, uguna casrisan, uguna xoog badan, hal kunteenarna kama qaadin. Waxaan kaloo dawladda u sheegaynaa kunteenarada nimankaa shakhsiyaadka ay xirteen nabad burburka waddanka waxbay ku leeyihiin. Inta xun oo waddanka lagu burburiyo oo dhan baa lagu keenaa. Waxaa ka mida hubka, waxaa ka mida khamriga, waxaa ka mida cuntada iyo dawada dhacday. Waxaa lagu keenaa inta xun oo waddanka burburintiisa ka qayb qaadata. Ninkaasuna been buu sheegay. Tareelayaal baan leenahay, hal kunteenarna kama qaadno. Naclatulla calalkaadimiin baa been buu sheegay.
Magaca, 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 magaca.
Magaciisa, magacayga, aniga magacayga Cabdullaahi Cali Faarax baa la yidhaahaa, afhayeenka iskaashatadaan ahay.
Adiga. Tahriibkaaga Libiya maad maraysaa mase diyaaradda raaca badda maad maraysa?
Meesha Ilaahay ii qoro, meesha Ilaahay ii qoro, laakiin inta aanan tahriib waxaan kaloo ku darayaa 1946 ama 46-dii gumaystihii Ingiriis waraf baan kula dagaalamayay, waraf Talyaanina waa kula dagaalamo Xamar.
Goorma tahriibi? Goorma? Goorma tahriibi hadda?
Maantana waxaan ahay forum. Waxaan codsanaynaa xaquuqdayada inay soo dhacdo.
Inta nooga aadanna ka qaadanno, haddii Alla yidhaahdano soona koobno si cidda lala hadlayaa ay u fahamto waxa loo sheegayo. Horta aniga hawshaani waa ugu cusub tahay. Guddoomiyaha gaadiidka gobolka Banaadir mar dhow uu wacay, isagoon shalay ballamin, isagoon igu wargelin, waana aqbalay. Sababtaan u aqbalayaana waxa weeye dhibaatada dalku qabo inaan la qaybsanno. Waxaan rabaa inaan hal laba farriimood kaliya aan idhaahdo. Labadaa farriimood waxa weeye ninkaa odaga oo muxuu ahaa intaa da'diisu tahay ood arkaysaan waxa ka ooyiye ma sahlana. Arrintaa inay dawladdu fahamto, xukuumaddu fahamto, dawladdii ka mid aan nahay dhammaanteen, shacabku waa dawlade, in xukuumaddu arrintaa fahamto, ra'iisul wasaaruhu fahmo, madaxweynuhu fahmo, wasiirka arrimaha dekedda ku beeganna inuu fahmo arrinta. Qodobka labaad oo aan gudbinayaa waxaa weeye gaadiidkan 7000 gaaraya oo leh darka bannaankaana la ka dhigay oo le waa nala horay. Anugu waxaan markhaati ka ahay dalkoo burbursan iskaashatada gaadiidku inay shaqaynaysay, middeeda gobolladu inay shaqaynaysay, tan dhagaxluhu inay shaqaynaysay, inay isku sheer ahaayeen, sanduuq inay lahaayeen, baabuurtu inay ka carari jirto la dhihi jira kuwaane waa iskaashatooyinoo maaragtay hadduu juku siiyo waa wada bixinaya. Marka inay tahay iskaashato weligeed jirtay oona jirtay intii burburka, maantana aysan mudnayn in xarigga lagala baxo. Arrintaa waa arrin muhiim aan leeyahay. Waxaan kaloon xukuumadda u soo jeedinayaa gaadiidkaa 7000 in ama la jiheeyo ama biraha iskaraab miyaa la yidhaha la dhoofiyo, qashinkaa baabuurtan lagu daro. Baabuurtan in qashinka lagu daro iyo inay dekedooda u shaqeeyaan, labadaas go'aan in mid xukuumaddu qaadato. Aadna waa u mahadsantihin.
Aniga markii ugu horreysa ma aha oon arko cabashada noocaana, anigoo raba inaan ku hadla codka haweenka gobolka Banaadir. Waa dareemi kartaan intani waxay ka soo baxeen guri, waxaana joogta hooyo iyo ubad raba masaariif, u baahan waxbarasho, raba dawo. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago xanuunka hooyanimada. Waxaad tabanaysaan waa cadaalad darro. Waxay ila tahay way dhammaatay cadaalad darro. Xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre yaallo qodxa badanaa hor yaalla.
Magaaladan weli waxaa haysta qaybo ka mida warlords haysta, weli waa la haystaa. Waxaa la rabaa in laga jafo sida cadowga iyo shabaabka loola dagaalamayo in loola dagaalamo. Idina waxaa laydinka rabaa ismaqal sidaad u shaqaynaysiin. Guddiga abaaraha ee markaan aynan idiin nim, haddii dembi qofkaas ama shakhsiga aad ka tabanaysiin, 7000 inay fadhiisato, 17 ninna ay shaqaystaan, cidna laga yeeli maayo. 7000 afka dhulka in loo geliyo, 17 guri in la shido dabkood, laa cadaalad ma aha. Marka waxaa ogaataan shaqadiinna wata. Baabuurtan way daxalaysatay, way burburtay, way baaba'day. Ma tahriibaynay, annaga naloo soo tahriibaya.
Markaan awoodi waayay 4 sano dekadda ma aanan gelin. Markaan awoodi waayay noloshii xaaskii waa kala tagnay. Haddana waxaa ii socota kaniini TB aan qaataa, haddana ii socda. Waa kaasaa daawooyinka, kaniiniyaalkii waa kuwaasaa, kaarkaan ku qaadanayana waa kaasaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in wax naloo qabto, in naloo fasaxo gaadiidkeenni aan nolosheenna ku tiirsanaado oon uga shaqaysan jirnay dekadda.
Ilaahay makuu darnaadee, meel kasto waa wanaga soo xirinta, meel aan aadna ma hayno, degadiin ma hayno, meel aan hayno ma hayno. Ilmihii biil waa siisi waay, ilmihii Soomaali weyn biil waa sii waani. Waxaan cusaynaa ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka.
Ma yara cabashooyin ka imaanaya maamulada hay'adaha dowladda, bulshaduna waxay la mid noqotay hashii laba midig la dhaamiyey dhanna uma fiyooba. Muuse Maxamuud Jiisow, Muqdisho Films, magaalada Muqdisho.